Xarunta hay-adda duulista rayidka ee magaalada Muqdisho waxa ay xilligan u muuqataa in ay la baratanto xarumaha hay-adaha duulista rayidka ee qaaradda Yurub.
Waxaan rajaynaynaa sanadkan intuusan dhammaan dowladda ay jirto inaan airspacekeena geyno European airspace oo kale. Micnaheedu ay tahay hadda 2 milyan bishii soo saarnaa, 5 milyan bishii soo saari karnaa markaas.
Tan iyo markii maamulka hawada Soomaaliya loo soo wareejiyey magaalada Muqdisho, waxaa muuqanaya howlo lagu xoojinayo maamulka hay-adda duulista rayidka Soomaaliya, waxaana arrintan ay muujinaysaa in Soomaaliya ay markii ugu horreysa ay yeelatay sharciga duulista rayidka, kaasi oo uu maanta saxiixay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana uu soo magacaabay maareeyaha guud ee hay-addaasi. Haddaba maanta waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay xaflad lagu shaacinayey dhaqangelinta sharciga hay-adda duulista rayidka Soomaaliya. Sharcigaasi waxaa horey u soo ansixiyey xubnaha labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Qaar ka mid a xubnaha ka qaybgelayay shaacinta sharciga iyo soo dhoweynta maareeyaha cusub ee hay-adda duulista rayidka Soomaaliya, Axmed Macalin Xasan, oo si ku meel gaara xilkaasi u hayay, ayaa goobta ka hadlay, waxaana ay sheegeen in sharcigan uu muhiim u yahay dadka iyo dalka Soomaaliyeed.
Runtii hawadeenna Soomaaliya 30 sano ay naga maqnayd, 30 sano oo meel kale laga maamulayay oo maanta noo dhammaystirantay, 30 sano oo annaga gacanteenna ku jirto, 30 sano oo annaga diyaaradaheenna kadib aan diiwaan gasho doono. Runtii waa qaangaarnay, waa weynaanay, laakiin dhammaystirkeedii iyo sii wadideedii iyo inay la jaan qaadda adduunka waxaa laga rabaa hay-adda duulista rayidka oo hadda maareeyo looga dhigay Axmed, oon leenahay kuna kalsoonnahay inuu yahay shaqsiga ku habboonaa oo dhammaystiri lahaa howlahaas.
Keliya waxaan u mahadcelinaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda, ra-iisul wasaaraha, golaha baarlamaanka labada aqal iyo intii kaleeta ee ka qayb qaadatay hirgelinta sharcigan oo muddo soo jiitamaya.
Maareeyaha guud ee hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed, Axmed Macalin Xasan, oo khibrad muddo ka badan 30 sannadood leh maamulka hay-adda duulista rayidka dalka, ayaa ka warramay qaabka ay ku socoto xilligan howlaha shaqo ee duulista rayidka.
Airspace-ka Soomaaliya markii uu gacanta UN-ka ku jiray ama Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, waxaa ka shaqaynaya shaqaale ajnabiya oo khubaro ah oo 40 gaaraya. Maantay waxaan idiin sheegi karaa in aanay hal qof oo ajnabiya hawada Soomaaliya aysan loo ku lahayn oo dhammaantood ay Soomaali yihiin.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, ayaa ugu dambayntii sheegay in dhaqangelinta sharcigan uu muhiim u yahay dalka Soomaaliyeed.
Waxaan runtii aada uga mahad celinaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha labadaba in ay aada uga shaqeeyeen iyo xildhibaanadii guddiga gaadiidka labada aqal sidii lagu ansixin lahaa laguna saxiixi lahaa. Wuu noo soo gabagaboobay. Maanta waxaan halkan u fadhinaa inaan u dabaaldegno in dowladda Soomaaliya ay yeelatay sharcigii civil aviationka.
Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.